Horjooga Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku xanuunsanaya, diyaaradihiina waa diideen inay qaadaan dowladda Kenya oo uu la xiriirana waxa ay u
Xamse Cabdibarre ayaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku fadhiya muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah. Marka laga taga shaqada joogtada ah ee ra'iisul wasaaraha, haddana laba arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka reebay ra'iisul wasaarihiisa ayaan labaduba shaqay.
Xasanow, Axmed waxaad ugu mashquulin baa jirta. Hadda ka hor oday Soomaalida la odhan jiray Faarax Galooley yaa niman u yimaadeen.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidanka waxa
Axmed Madoobe markaa ku duusheen, hadduu Shabaab helo iyo hadduu Daacish helo iyo hadduu Yuhuud helo.
Aniga runtii waan la yaabay, kadisna waa igu noqotay ciidan ka yimid Kismaayo.
Horjooga Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku xanuunsanaya, diyaaradihiina waa diideen inay qaadaan dowladda Kenya oo uu la xiriirana waxa ay u sheegtay in aysan horjooga Axmed Madoobe dartiis aysan doonayn xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya inuu u burburo. Ma ra'iisul wasaare Xamsa salaatuleel u tukaday oo Ilaahay waxa weeye u baryay in cuquubo degdega ku dhacdo ninkaas? Ra'iisul wasaare Xamse waa nin lilaahi ah. Lilaahi iyo laqdabo isku meel ma galaan. Axmed Madoobe waa laqdabo, balse ra'iisul wasaare Xamse waa lilaahi, waxa weeye waa nin culumaa. Horjooga Axmed Madoobe waxaan leenahay, waddo kale kuuma fura. Waxa weeye anigu dowladda Soomaaliya uma baahni, waxaan uga baahanaha male. Waa u baahan tahay, waad xanuunsanaysaa, waxa weeye adaa caafimaad darra ku haysataa, saldana in kugu filan waa joogtay. Waxaa la rabaa waxa weeye adigana in maaragtay dee xabsi guri lagaa dhigo oo meel lagugu daaweeyo, lagugu haayo, lagugu ilaaliyo, lagugu xareeyo sida Xasan Daaruweys oo kaleeto. Cadowga khawaarijta ee waxa weeye Jubbaland dhooban ee Jilib waxa weeye jooga ee Kismaayo badarka ka doonta, hubka uga soo dego, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyana waxaa la rabaa in la soo afjaro. Lilaahi laqdabana isku meel ma galaan. Ra'iisul wasaare Xamse hadalladiisa waa dhegaysatay oo madaxweynaha waa dhegaysatay. War Axmed Madoobe waa horjooge, ma ahan waxa weeye madaxweynaha Jubbaland. Dhowr iyo toban sano ayuu Kismaayo ka talinaya, iyaguna Jilibay joogeen dhowr iyo toban sano ay ummadda Soomaaliyeed ka soo dhibaataynayeen. Waxa weeye amiir xigeenkoodii intaasoo sanayaa meesha ku hayay. Dib ugu laaban mayno. Jooga Axmed Madoobe, isu soo dhiib, isu soo dhiib, dowladda isku soo dhiib. Dal ku qaadayaa ma jiro, diyaarad ku qaadaysaa ma jirto. Waxa weeye naftaada xuntaa badbaadso, naftaada yartaa badbaadso. Waxa weeye haddaa xanuunsanaysana dee annagu ku habaari maynee, balse isu soo dhiibaan kuleenaha si laguu daaweeyo. Qofka hadduu xanuunsanayo wuxuu u baahan yahay in lala tacaalo oo lagu didaalo. Suuraddiisa waa sii xumaanaysa Axmed Madoobe, caafimaad darro badan asagoo ka muuqato, suuraddiisii wejigiisii isbeddelay ayuu waxa weeye taladii dowladda, taladii waxa weeye dadka Soomaaliyeed, taladii tolkiisa uu diiday. Hadda ninku hadduu taladiid noqdo, toldiid noqdo, dowladiid uu noqdo, dulmina uu wado, Ilaahay baa waxa weeye aa qabta. Horjooga Axmed Madoobe ee cuquubadii ka soo baxday, waxaan leenahay isu soo dhiib oo dowladda isku soo dhiib. Waxa weeye maanta Soomaaliya dowladaa ka jirta. Wiilka aadhaheeda xildhibaanaan ka dhignay ayaa ra'iisul wasaare ka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ka ah madaxweyne. Waxaa la rabaa inaa isu soo dhiibto. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay diyaarad u diraan horjooga Axmed Madoobe, ayna daaweeyaan, Xasan Daaruweysna ay u geeyaan. Daawada bal u aragteeda commentiga nagula wadaag, muuqaalkeena share-ta ee like.
Xamse Cabdibarre ayaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku fadhiya muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah. Marka laga taga shaqada joogtada ah ee ra'iisul wasaaraha, haddana laba arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka reebay ra'iisul wasaarihiisa ayaan labaduba shaqaynin. Xamse kuma imaanin soo jeedin beeleed, mid maamul goboleed ama mid kooxeed. Wuxuu ahaa dooqa gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Maadaamuu hannaan siyaasadeedka Soomaalidu ku dhisan yahay 4.5, Xamse marka laga taga shaqada xafiiskiisa waxaa laga rabay inuu madaxweynaha ka xigsado beeshiisa iyo haynta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh magacaabistii koowaad ee Xamse waxa uu durba lumiyey Puntland oo sugaysa kursiga. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu haysto Jubbaland iyo Xamse oo daacad u ah. Inkastuu aad u muuqday firaaqa beeleed ee jira iyo dheelinta awood qaybsiga xukunka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu ku fara adeego ra'iisul wasaarihiisa oo uu hayn karo ugu yaraan hal maamul goboleed oo ku xisaab ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dhowr jeer kor iyo hoosba loogu sheegay in saamaynta Xamse ee Jubbaland inaanay u jirin sida loo sheegayo, haddana Xasan Sheekh ma aaminin farriimaha ka imaanaya bannaanka. Bishii Oktoobar ee sannadkan, Xamse waxaa soo martay tijaabadii koowaad ee saamayntiisa maamulka Jubbaland iyo xitaa midda beeshiisa hoose. Xasan Sheekhna waxaa soo martay fursad uu ku ogaan karo sheegashada Xamse iyo xubnaha la jooga ee la xidhiirta arrimaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid qorshihii doorashada ee Xasan Sheekh. Kadibna wuxuu Xasan Sheekh jalleecay dhinaca ra'iisul wasaare Xamse, iyadoo malaha ay farriintu tahay waa markaagii. Xamse si hoose ayuu isugu dayey inuu arrinta Jubbaland u maareeyo, laakiin si degdega ayaa lagu gacan seeray maamul ahaan iyo beel ahaanba. Dadkuna waxay ka raaceen Axmed Madoobe. Micnaheedu maahan inuu Axmed Madoobe saxan yahay, laakiin labada nin iyo labada kursi markay reerku isku eegeen waxay doorteen haysashada Kismaayo iyo Axmed Madoobe, maadaama aanay markii horeba Jubbada Dhexe iyo Gado midna haysan. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu tijaabiyey awood ciidan iyo inuu Axmed Madoobe kula loolami karo reerka dhexdiisa iyo deegaanka. Xamse, Khaalid oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka ah iyo dhowr xubnood oo kale oo reer Jubbaland ah ayaa Xasan Sheekh ka qaatay mashruuca Jubbaland oo iyagaa maamulaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo qorshaha guud. 45 cisho ka badan ma qaadan inuu Xamse ku soo jabo qorshihiisii siyaasadda iyo midkiisii milatariga labadaba. Fashilkii Raaskamboni iyo sumcad xumadii gaartay ciidanka xoogga dalka waa mudan tahay inuu qofi ku garto inuu gabalkiisii siyaasadeed dhacay. Hadda Xamse Cabdibarre waa ra'iisul wasaare aan haysan beeshiisa guud, middiisa hoose iyo labadii maamul goboleed ee uu kursiga ku matalayay ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa hadduu ciidan ahaan u soo jabay, weli wuxuu heli karaa beela kursiga ra'iisul wasaaraha qaadan kara oo deegaankooda ka qaban kara doorasho qof iyo cod ah oo aan ku qasbanayn Puntland iyo Jubbaland. Ra'iisul wasaare Xamse haddii uusan haysan beeshiisa, maamuladiisa, siyaasiyiinta waaweyn ee uu sida gaarkaa u matalo, wax gaar ahna uusan ka goyn karin shaqada amniga, cilaaqaadka dibadda, ama uusan keeni karin halabuur dhaqaale oo Xasan Sheekh kabi kara, waxaa la gudboon inuu saaxiibkiis madaxweyne Xasan Sheekh u celiyo kursiga ra'iisul wasaaraha, aqbalana inuu waxba wadi waayey. Maxay kula taha adiga?
Xasanow, Axmed waxaad ugu mashquulin baa jirta. Hadda ka hor oday Soomaalida la odhan jiray Faarax Galooley yaa niman u yimaadeen Muqdisho. Waxay dhaheen, "Faaraxo, maanta martiqaad baad noo tahay, berri baad noo tahay, noo imow." Markaasuu yidhi, "Idinkoo aya ah?" Markaasay dhaheen, "Annagoo Daarooda." "Xaggaan idinku yimaada?" "Hotel Jubba noogu imo, waa Muqdisho." Berri markii laisu yimid ee la qadeeyey ee siina la tagay, qaadkii la shimdhaday baa gurigii gowlanaa baa la aaday. Faarax wuxuu soo kaxaysay nin kale, isagana la marti qaaday. Baa hadalkaa u fiirsada. Markii meeshii gurigii la tagay gowlanaa baa waxay odaysay, "War Faarax, yaa adun baanu ku marti qaadnay, ninkan kula socdaa muxuu ahaa?" Wuxuu nimay, "Dhegaysta horta, Daarood jin waayuu dhahay, jin Daarood jinni waaye, Habargidirna jin carab waayuu dhahay. Ani ninkan waa Habargidir oo kiyaalayga maa soo kaxaysaye, aradaxaan dhimay ku yihi." Hadda Axmed Madoobe waa ookiyaalihii Jubbaland ay Villa Soomaaliya isaga ilaalinaysay. Hadday dib u doorteen, ma waxbay dhimeen? Ma waxbay dhimeen? Ookiyaalahoodun bay xidheen reer Jubbaland, wax kaloo dhimeen ma jiro meesha ma yaalo. Taana intaasaan kaga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo. Waxaa loo baahan yahay, Xasan, intaad xishooto inaad miiskan wadahadalka ee nabadda aad ku soo noqoto. Xabad waxa kuma qaadaysid. Nin baa hadda ka hor gabiy la odhan jiray Ismaaciil Mirow ahaa, abbaandulaha Daraawiishta. Wuxuu yidhi, "Anigaa keligay, anigaa dunida keligay leh, yuu koofil eersaday kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka ku qabanay." War Xasanow, colaadee ma fiicne, miiska nabadda ku soo noqo. Jubbaland wadahadal la fur, Puntland wadahadal la fur, Khaatumo State aqoonso, Soomaalida soo dhoweey. Muddadaada ku hadhay baaba iska yare, inta daqiiqada inta yaree ku hadhay bilaha sanadka iyo bilaha yar, war walaala weji samayso, bilaahi calaykum.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidanka waxaa loo dhiibaa nin la hubo, nin Axmed Madoobe ka yimid inaad darajada ku sharaxdaan Oo ma garanaysaa maamulka uu shalayta ka yimid ee Ilaaha maada shukree, weliba maanta dhabarka ciidanka intuu ka toogto uu khayaamo ciidankii, maanta uu hal dhumiyaal dhaar raaca ka dhigay. Waad aragtay 70kii askari ee ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askari lambarkiisu 70 ka hooseeya ayaa ciidanka ku waardeeya. Dhamme Farxaan Cabdi Xuseen Xasan, maxaa darajadiisa ugu soo celin weyday? Si qabiilaysan baa looga qaaday. Maxaad ugu soo celin weyday? Weligii kuma khayaamin, habeen weligii kuma khayaamin, ilaa maalinka calanka madaxtooye aan saa uga taagnay ilaa maalinkaa maanta kugu ag taagan. Maxaad ugu soo celin weyday? Gurigaaga dhexdiisa ayuu, mudane madaxweyne, dulmigu ka jira. Waxaad u jabteen weeyaan. Maxaad ciidanka ugu dhiibi weyday ninkaasaa reer Jubbaland ciidankana si daacad u
Axmed Madoobe markaa ku duusheen, hadduu Shabaab helo iyo hadduu Daacish helo iyo hadduu Yuhuud helo iyo hadduu Faransiis helo, intaba inuu kaashado xaq buu leeyahay. Waa sunnaha dagaalka. Waxaa la yidhaahdaa xogta cadowga, tiradu intee tahay, hubku intee yahay, gurmadku xaggee yahay, kayd rasaas intee haystaan, haddii la jabo xaggee la mari karaa. Xogta cadowga iyadoon la helin dagaal in la galaa ma jirto. Siyaasaddu waxay leedahay aragti iyo odoros iyo ilmayn, saddexdaasay leedahay. Saddexdaa nimaan aqoonin inuu wax hogaamiya maaha. Ayaa intii dhoweyd waxaan Axmed Madoobe u hambalyayn maaye, dadka mucaaradkaa baan u hambalyaynayaa baan horay u iri. Maanta Axmed Madoobe waa u hambalyaynayaa. Waxaa la leeyahay wiilashii qaar baa toomaha iyo dooxada ku jira, raadiya ayagana keena, wiil aad qorigiisa kala hartaana yuu jirin. Mundulood waxaan leeyahay, walaalayaalow, Xasan keenistiisii laydinku eedayn maayo, idinku eed kuma lihidin gaara. Sowtol iyo xidid mid hadduu gabo midma garabsado. Waxaan ka xumahay dadka badanoo dadka hadda u badanoo mutacalimiinta iyo dhallinyarada in af Soomaalika dhaba u aqoon. Waxaan rabaa galabta inaan halkan arrin yar aan kaga hadlo oo ku saabsan dhacdadii Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Raas Gambooni iyo dowladda jirta iyo mustaqbalka waxa ay iigu muuqato oo aan ku talinayo. Intaasaan rabaa inaan kaga hadlo. Marka koowaad, ayaa intii dhoweyd waxaan Axmed Madoobe u hambalyayn maaye, dadka mucaaradkaa baan u hambalyaynayaa baan horay u iri. Maanta Axmed Madoobe waa u hambalyaynayaa. Waxaanan ugu hambalyaynayaa sidii uu ula dhaqmay askar wiilashii Soomaaliyeed oo adeerka u ahaa oo meeshaa la geeyey, oo anigu waxaan u bixiyey orda laaye, waa kuwaas laayaan u bixiyey. Wiilashaasay ula dhaqmeen iyo siduu uga hadlay iyo go'aanku ka qaatay, asaga iyo reer Jubbaland intaba wuu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinku harsan, waxaa la leeyahay wiilashii qaar baa toomaha iyo dooxada ku jira, raadiya ayagana keena, wiil aad qorigiisa kala hartaana yuu jirin. Haddaad magac iyo taariikh rabtaan, qorigii la soo dhiibay oo Xamse yidhi ku soo laaya dadka iyagoo wata wiilasha qoryahooda ku soo dara. Sidaasaa sharaftu tahay, saasaan idinku hambalyaynayaa idinka, intaasaan idin leeyahay. Qolada dowladdana waxaan leeyahay siyaasaddiinna iyo hoggaamintiinna, siyaasaddu waxay leedahay aragti iyo odoros iyo ilmayn, saddexdaasay leedahay. Saddexdaa nimaan aqoonin inuu wax hoggaamiya maaha. Odoros bay leedahay oo aragti bay leedahay markaa muuqato waxa muuqda ah, oo ilmayn bay leedahay oo meeshay ku dhammaata weeye. Saddexdaasay leedahay. Nimanka 24 sano nin meel degganaa oo jabhadnimo ku soo galay oo ciidan ku soo galay oo 24kaas dhulkaa degahayay, inta 2,000 oo 10,000 oo ciidana oo diyaara haysta, 2,000 oo wiil inta diyaarad ku qaada yidhi orda la dirira, oo meelay maraan aan lahayn, oo meelay fadhiistaan aan lahayn, oo cid u soo gurmata lahayn, oo iriday ka baxaan lahayn. Waxaa weeye siyaasaddiinna horta sidaasaa lagu ogaaday. Dagaal ninkii galahaya, anigu weligay ciidan ma noqon, laakiin waxaa la yidhaahdaa xogta cadowga, tiradu intee tahay, hubku intee yahay, gurmadku xaggee yahay, kayd rasaas intee haystaan, haddii la jabo xaggee la mari karaa. Xogta cadowga iyadoon la helin dagaal in la galaa ma jirto, mamnuuc wey arrintaas. Waxa weeye tallaabadaas iyadoon aragti lahayn oo odoros lahayn oo ilmayn lahayn bay gashay dowladdu. Waa mid. Midda labaadoo ay gashay, Markii ciidankii soo jabay oo meeshii lagu kala baxay, galihii wasiiradaa fadhiistay. Waxay yidhaahdeen waxaa guddi loo saaray in ay soo baaraan Axmed Madoobe Shabaab inuu la shaqeeyey iyo in kale in la soo baaro. Taasi marka maxay keentay? Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Axmed Madoobe markaa ku duusheen, hadduu Shabaab helo iyo hadduu Daacish helo iyo hadduu Yuhuud helo iyo hadduu Faransiis helo, intaba inuu kaashado xaq buu leeyahay. Waa sunnaha dagaalka. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Taasi wax laysweydiiyaba ma aha. Inaad tidhaahdaan taasaan baaraynaa oo guddi u saaraynaa oo shirkiinnii ay ka soo baxdo, waxay muujinaysaa qiimaha inta ay dhudhunsan tahay siyaasaddiinna aragtiyeed iyo tan ilmayn iyo tan odoroseed, saddexduba intay dhudhunsan tahay. Labadaa arrimood baa horta markhaanti idiin ah. Idinka waxaan idin leeyahay, Allaha tawfiiqda idinku aadiyo, Allah idiin naxariiso. Idinka intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay arrinta mustaqbalka Soomaaliya, waxaan rabaa qolada la yidhaahda Mundulood. Mundulood waxaan leeyahay, walaalayaalow, Xasan keenistiisii laydinku eedayn maayo, idinku eed kuma lihidin gaara. Deni iyo Axmed Madoobaa la barwan ahaa wixii keenay. Marka eeddeeda idinku gooni uma lihidin, la tashigiisana gooni uma lihidin. Waxaan ka warqabnaa dadka intii tala gashay oo wax qiyaasi kadhi inuu taladoodii diidana waa ka warqabnaa. Laakiin mid baa laydinka rabaa maanta. Soomaaliya Xasan wuxuu intaa u samaynaya inaan doorasha dhicin oo 4 sanoo kale iska daba wareeg ay joogto oo meel wax laga bilaaba la waayo oo wixii hore la baabi'iyo oo wax dambe aan la ansixin. Xasan saasuu rabaa. Doorasho hadduu rabaa, Puntland markay doorashadu ka dhacaysay buu ama u hambalyayn lahaa ama ku taageeri lahaa. Haatan doorasho Xasan ma rabe, 4 sano hor luu rabaa. Si wax loo doortaana ma suuroobayso, Soomaaliyana ma kala maaranto. Annagu idinkama maaranno, idinkuna nagama maarantaan. Wixii yaraa oo laysku keenkeenay oo la kabkabay oo la rabay in la toosiyo oo la dhammaystiro, maalinba qodob lagu daro, Xasan wuu tirtiro, bahasha sagxad bay taallaa. Waxaan idiin soo jeedinaya oo idinka codsanayaa, taladu maanta idinka idiin taallaa. Taladu maanta meesha wax laga bilaabayo oo rajo Soomaali isku soo noqoshadeeda laga sugaayo Mundulood bay ag taallaa. Meeshii kale oo bilowdaa xasaasiyad bay kicinaysaa, kharaab bay keenaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sowtol iyo xidid mid hadduu gabo midma garabsado. Waxaan ka xumahay dadka badanoo dadka hadda u badanoo mutacalimiinta ee dhallinyarada in af Soomaalika dhaba u aqoon. Waa nin xoolo keenay oo arrintii xoolihii si yihiin oo rabaa guubaabinaya weeye. Sowtol iyo xidid mid hadduu gabo midma garabsado. Ilma adeeryaalow, dowladdii waa aragnaaye, Munduloodow, meeshii wax loo dhaqaajin lahaa maanta idinkaa marti la idinku yahay, idinkaa hormuud ah. Taliya, ciddaa tala bidaysaan u yeerta. Meeshay Soomaaliya u dhaqaaqi lahayd Xasan sanadka markuu u dhammaado, ilma adeeryaalow, keena Soomaaliya say yeeli lahayd. Haddaynaan taa keenin, ilmaynta siyaasadda maanta muuqataa waxay noqonaysaa reer walbow awrkaagu ha ku qaaday noqonaysaa. Ilma adeeryaalow, arrintaa naga daboola oo taliya oo meeshii wax laga bilaabi lahaa iyo wax magciisigaa idinku ka soo taliya. Xasanna horay baan anigu waxaanu idhi, Xasanow, shaarka Ismaaciil Cumar Geelle kuu tolay Soomaaliya dhexdeeda kuma gashan karaysid baan idhi. Haddana ayadii baan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan maanta idhaahdo. Waxaan ku darahayaa inta kale, Mundulood maa, inta kale oo Soomaalida ah, ha bilaabinninee bahasha raggaa aan marti ugu noqonno oo ka war sugno oo ayagu ha nahageen. Intiina kale wixi aad bilowdaan xasaasiyad bay keenaysaa. Bahashi waa la kiciyo, xasaasiyadan awal jirin baa abuurantay, sidaad wada maqlaysaan carradoo dhan ku jirta. Inta Soomaali inteeda kale ha sugto meeshii laga aadi lahaa halka sanoo Xasan markay dhammaato. Mundulood baan marti ugu nahaye, aynu sugno ayagana meesha khayrka Allaha ku aadiyo. Annaguna waxaa nooga baataan diyaar baan idinla nahay. Aragtidayda aniga waa intaas, wixii aan khaldana raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga runtii waan la yaabay, kadisna waa igu noqotay ciidan ka yimid Kismaayo inay soo gaaraan meesha la yidhaha Raaskambooni oo dhulka ku yimaadeen. Ma aanan filanaynin ilaa haddana I cannot comprehend Yani ma faham saxa kama helin karo qaabka keeni kara meeshay soo mareen. Laanna waxaan isleeyahay haddii ciidankaas Jubbaland ay ilaa Raaskambooni imaan karaan, Shabaab ma joogin dhulkaas. Waxa fududeeyey iyo sidai ku dhacday waa wax baaris u baahan, waa su'aal saxa oo tahay in la isweydiiyo siday ku dhacday iyo meeshay soo mareen iyo si qaabkay wax u dhaceen. Annaga waxaan ognahay kuwaan hadda dowladda Soomaaliya inay diyaarada ku yimideen meesha. Ciidankii habeenadii, habeenkii koowaad, habeenkii labaad weerarka kusoo qaado Jubbaland ka yimidna Kismaayo dooma ku yimideen. Marka in ciidan dhulku ay ku yimaadeen ilaa Raaskambooni soo gaaraan, hadday awooddan leeyihiin, maxay hadda kor u samayn waayeen? Maxaa hadda u sahlay? Maxaa u fududeeyey? Sidee ku dhacday? Waxaasoo dhan waa su'aalo u baahan in la isweydiiyaan isleeyahay.